Iyada oo uu maandooriyuhu yahay shay xaaraan ah, guud ahaana ummadda Islaamka iyo bulshaduba ay la dagaalan xooggan ay kula jirto, ayaa haddaba maanta laamaha kala duwan ee garsoorka ee gobolka Awdal waxay gubeen 200 oo xabo oo khamriya iyo lix geed oo ka kooban xashiishado kala duwan. Cabdiraxmaan Geedibere, gudoomiyaha maxkamadda, iyo gudoomiyaha maxkamadda raacfaanka Sheekh Maxamed Siciid Saaweer iyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal Cabdi Haybe Axmed ayaa guud ahaan bulshada ugu baaqay in laga hortago maandooriyayaasha.
Maandooriyaha weeyaan waa 200 oo caagadood oo darayjiin. Way ku mahadsan yihiin ciddii soo qabatay, ciidankaa dadaalay ee halkaa sharciga hor keenay, waana la wada mariyey sharciga, waa la xukumay. Waxaa dheer oona caado u lahaan jirin xashiishadda dadku moodayo wax haramihii laga haramaynayay, xashiishkii meelaha ka baxayay isaguna oo ka dhigayo, muxuu ahaay, geed dawowna oo ka dhigayo ee hoostana ka isticmaalayo. Taana muxuu ahaa hala socdaan oo waxaa loo shaqeey dadkani shaqaynaya loo diray beeraha ka warhayaan. Markaas waa waxaa ummadda dhibta waa weeye, ha laga waantoobo. Sharciga qofkii lagu qabtana naxariis looma galayo, iyo gaadiidkii lagu qabtaba.
Waad arkaysaan, waxaan gubaynaa maandooriyaha oo uu muxuu ahaa iskugu jira khamri iyo xashiishad. Iyo khamrida aad arkaysaan waa wax ummaddeena lagu baabiinayo oo dhibaato fara badan u geenaysa. Waa maandooriye. Dadkii keenayna muxuu ahaa sharciga yaa la mariyey, waa dhinaca xadkay ka soo gashaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaa ciddii ka qayb gashay, muxuu ahaa soo qabatay ciidamada, muxuu ahaa sida booliiska oo kale, xeer ilaalintoo nala joogta. Yacni ummaddeenna waxa weeyaan waxaasaa maxkamaduhu adeegaan. Waxaan ka shaqaynaa waxa ummaddeenna waxaasaa laga hayaa. Dad badan ba haysta maxkamadu inay wax qabanine, waxaasoo dhan baa la hayaa oo muxuu ahaa sharciga la mariyaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa muxuu ahaa inuu dadkani muxuu ahaa waxaan jeclaaday inuu wax kale ugu bedelo oo iyagana Ilaahay soo hadeeyo.
Waxaa halkan yaalla 200 oo caagadood oo khamri ah oo ah nooca loo yaqaan darayjiinka, lix geed oo xashiishada. Waxaa loogu talagalay in maalin walba in yar inta la gooyo la iibiyo. Waxaa ciidamada biliiska ogaadeen oo ay soo qabteen sidaana ay kaga ganacsanayeen. Markaa lixdaa geed ayaa ciidanka biliisku gacanta ku soo dhigay, dhammaantoodna dembiilayaashii waa la xukumay, waxaana la mariyey sharciga.
Axmed Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.